Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidii aad kula socoteen barnaamijkii wararka, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei waa Khamenei ayaa waxa uu ku tilmaamay dembiile madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba hadal loo fasirtay jawaab deg deg ah, Trump ayaa markii ugu horreysay si muuqata waxa uu ugu baaqay, isagoo ugu baaqaya in lasoo afjaro taliska hogaamiyaha sare ee Iiraan, waxa uu jeediyey fariin. "Waa waqtigii hogaanka cusub la raadin lahaa Iiraan," ayaa uu Trump u sheegay shabakadda Politico ee Maraykanka laga leeyahay. Hadalladan ayaa kuwii ugu dhowaa ee Trump ilaa iyo hadda uu ugu yeeray isbeddelka nidaam oo ka dhaca dalkaas Iiraan, inkasta oo waraysi uu si gaara uu u bixiyey uu ugu weeraray hogaamiyaha sare laftiisa hadal uu ku halkii uu ka weerari lahaa nidaamka guud ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Maalmo ka hor Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in uu weerarayo haddii Iiraan layso mudaharaadayaal, isagoo uu ku booriyey ee banaanbaxyaashaasi inay la wareegaan hay-adaha dowladda, islamarkaasina xaqiijiyey in ay caawin doonaan. Laakiin Trump ayaa waxa uu bedelay luuqadaasi kadib markii uu ku andacooday in uu ku qancay tallaabadii nidaamka Iiraan uu qaaday Jimcihii ee ahayd in la hakiyo dadka loo xiray rabshadaha iyo banaanbaxyada in la daldalo. Trump ayaa waxa uu sheegay in inkasta oo tirada dhimashadu ay gaartay kumanaan, haddana waxa uu ku adkaystay in qaar ka mid a dhimashadaasi ay ka dhasheen ama dhimashooyinkaasi ay ka dhasheen banaanbaxyaasha oo qudhooda isbuurtay. Mar waxaa laga weydiiyey baaxadda weerar militari oo suurtagal ah oo ka dhana Iiraan, Trump ayaa Politico waxa uu sheegay: "Go'aanka ugu fiican ee Khomeini uu abid qaatay waxa uu ahaa in uusan deldelinin in ka badan 800 oo qof oo 2 maalmood ka hore," ayuu yidhi. Trump ayaa Politico isagoo la hadlaya wax yar kadib waxaa Khomeini oo 86 sano jir ah uu soo dhigay taxano Twitter ah uu ku eedeynayo madaxweynaha Maraykanka qalalaasaha ka jira Iiraan. "Waxaan madaxweynaha Maraykanka ku helnay dembi la xiriira khasaaraha nafaha, burburka iyo aflagaadada uu u geystay ummadda Iiraan," ayaa Khomeini yidhi. Trump ayaa hadalkiisa isagoo sii wata si toos ah weerar ugu qaaday hogaamiyaha sare ee Iiraan, isaga oo yidhi: "Hogaamintu waa imtixaan, ma ahan cabsi iyo dhimasho." Trump ayaa mar kale waxau yidhi: "Ninkaasi waa nin xanuunsan oo ay tahay inuu dalkiisa si habboon u maamulo oo uu joojiyo dilka dadka. Dalkiisu waa meesha ugu xun ee lagu noolaado meel kasta oo dunida ah, sababtuna waa hoggaan liita," ayaa yidhi. Haatana dhanka Israel, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaan si aan caadi ahayn uga hor yimid maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo sheegay in shaacintii Maraykanku shaaciyeen magacyada waxa loogu yeero guddiga fulinta ee guddiga nabadda Gaza aan lala tashanin Israel, islamarkaasina ay ka hor imaanayso siyaasadooda, sida ay sheegeen. Guddiga fulintan ayaa waxauu ka kooban yahay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo labadooduba si adag u dhaleeceeyey sida Israel ay u wado dagaalka Gaza. Inkasta oo guddiga fulintu uu si farsamo ahaan uga hoos shaqaynayo ugana hoos shaqayn doono guddiga nabadda oo uu hogaaminayo Donald Trump, kana kooban hogaamiyaal caalami ah, haddana guddiga fulintan ayaa waxa uu si toos ah ugu lug yeelan doonaa ee kormeerka maamulka Gaza kadib dagaalka, isaga oo leh door wax ku ool ah marka loo eego doorka astaan ahaan uun ugu mateli doono guddiga nabadda. Xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa bayaanka waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu faray wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar in uu u gudbiyo diidmada Israel ee qaab dhismeedkaasi guddiga fulinta ee dhigiisa Maraykanka Marco Rubio. Saar ayaa waxa uu inta badan laga fogeeyey ee howlaha xiriirka la leh Israel iyo Maraykanka, kuwaasi oo ay maamulayeen xafiiska Netanyahu iyo la taliyaashiisa ugu sarreysa. Dhanka kalena, wasiirka amniga qaranka ee mayalka adag ee Israel Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu ku baaqay in si buuxda dib loogu laabto dagaalka Gaza, kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in Maraykanku uusan la tashan Israel kana la tashan dhismaha guddiga muhiimka ah si loo fuliyo door muhiimana oo dhexdhexaadana uga qaato isla arrimaha ku aadan Gaza, kadib markii uu sheegay in dagaalka lagu laabto. "Waxaan ku bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha bayaankiisa muhiimka ah. Ee marinka Gaza uma baahna golo maamul oo kormeera dib u dhis. Waxa u baahan yahay in la nadiifiyo, lagana nadiifiyo argagixisada, oo ula jeedo Xamaas, kuwaasi oo ay tahay, buu yidhi, in la cirib tiro lana dhiirigeliyo Hijro ballaaran oo iskaa ah, sida ku cad qorshihii asalka ahaa ee Madaxweyne Trump, ayaa uu yiri Ben Gvir oo qoraal ku daabacay boggiisa X isaga oo afka Cibraaniga ku qoray. Ben Gvir waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqay Netanyahu in uu faro ciidanka Israel IDF in ay isu diyaariyaan in ay dib ugu laabtaan dagaalka marinka Gaza, iyagoo adeegsanaya awood buuxda si loo gaaro, buu yidhi, yoolka ugu weyn ee dagaalka ee ah burburinta Xamaas. Iminkana Suuriya, halkaasi oo dagaalo culus ay ka socdaan dhanka waqooyi bari, islamarkaasina ciidamada dowladdu ay ku sii saqayaan magaalada istaraatiijiga ah ee Raqa. Ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Suuriya ayaa ku dhintay iska horimaadyo ka dhacay gobolada Raqa iyo Xalab, kadib markii ay rasaas huuyeen ciidamada SDF, waa ciidamada SDF, cutub military oo ka mid ahaa ciidamada dowladda, sida ay sheegeen taliska howlgelinta ee ciidamada Suuriya. War rasmi ah oo la siiyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in laba askari lagu dilay degmada Debsi Afnan ee galbeedka Raqa, halka laba kalena ay ku dhinteen agagaarka magaalada Maskana ee bariga Xalab, inkastoo ay jireen heshiisyo xabajoojina oo horey loo galay. Iska hormadeena kadib, ciidamada Suuriya ayaa ku dhawaaqay in aagga galbeedka ee webiga Furaad loo aqoonsaday aag military oo xiran, iyaga oo ku eedeeyey ururada PKK iyo SDF inay jabiyeen heshiiskii lala galay ee dowladda Dimasheeqa. Dhanka kalena, ciidamada Suuriya ayaa waxay kusii fidayaan miyiga Raqa, waxaana ay la wareegeen toddoba tuulo oo ku dhow deegaanka Rusava, iyaga oo sidoo kalena adkeeyey go'doominta garoonka Tabqa. Ciidamadu waxa ay xaqiijiyeen inay la wareegeen buundada Shacayb al Sikri ka hor inta aan la qarxinin. SDF ayaa waxay dhankeeda ay sheegtay in iska horimaadyadu ay ka dhasheen xadgudubya ay samaysay dowladda Suuriya, iyaga oo ku adkaystay inay adeegsadeen waxa ay ku tilmaameen is-difaac sharci ah. Isla wararkaasne, diyaaradaha isbahaysiga caalamka caalamiga ah ayaa waxaa lagu arkay hawada sare ee goobaha ama deegaanada dagaalku ka socdo, iyaga oo ridayay iftiin digniina. Taliska howlgelinta Suuriya ayaa xaqiijiyey in ciidamadu ay bilaabeen gelitaanka Debsi Afnaan, islamarkaasina ay gacanta ay ku hayaan Deer Xafar, Maskana iyo Jafayra iyo sidoo kale toddoba tuulo oo kale, iyada oo sidoo kalena la wado sugitaanka amniga iyo sifaynta miinooyinka goobahaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in canshuuro gaaraya 10% uu kusoo rogi doono badeecooyinka ka imaanaya sideed dal oo Yurub ah, taasi oo bilaaban doonta bisha Febraayo ee sanadkan, sababo la xiriira, sida uu sheegay, mucaaradnimada dalalkaasi ee ku aadan in Maraykanka la wareego Greenland. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Denmark, Norway, Sweden, Faransa, Jarmalka, Britain, Holland iyo Finland ay wajihi doonaan canshuurtaasi, isagoo intaasi ku daray in heerka canshuurta uu kor u kici doono 25% marka la gaaro 1da Juun haddii aan heshiis laga gaarinin waxa uu ku tilmaamay iibsiga buuxa oo dhammaystiran ee Greenland oo Maraykanku uu sameeyo. Dalalkan oo ku lug leh ciyaar aad u khatar leh waxa ay abuureen heer halis ah oo aan la aqbali karinin, islamarkaasina aan sii jiri karinin, ayaa uu Trump ku qoray baraha bulshada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Sidaas daraaddeeda, si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga caalamka, waxaa lama huraan ah in la qaado tallaabo amni ama tallaabooyin amni oo adag si xaaladan halista ah ay si degdeg ah ay ugu dhammaato shaki la'aan."